Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag. Qodobada duhurnimada maanta aad ku maqli doontaanna waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Puntland oo aqbalay codsi uga yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed oo soo gaaray magaalada Muqdisho. Ciidamada dowladda oo howlgal ka dhana Al-Shabaab ka fuliyey Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Hirshabeelle oo Muqdisho ka wada kulamo looga hadlayo khilaafka doorashada. Maamulka Beledweyne oo sheegay in ay gacanta ku dhigeen dad lagu tuhmayo in ay geysteen falal amni daro. Koonfur Afrika oo kooxo burcad ay boobeen hanti dad Soomaali ah ay leeyihiin. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku maqli doontaan Itoobiya iyo dalka Koonfur Suudaan oo heshiis amni kala saxiixda.
Wadajirku waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Raadiyo oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Raadiyo Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal mar kale meel walbo aad joogtaan. Waa Axad, 21-ka bisha saddexaad sanada 2021-ka. Waxaad soo maqasheen qodobadii ugu doorka roonaa warka Raadiyaha Wadaag. Markana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa aqbalay codsi uga yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan. Qadar Xuseen Axmed ayaa warkan ku faahfaahinaya.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya Master James Swan ayaa saacadihii lasoo dhaafay kulan gaara waxa uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, kaasi oo ka dhacay xeendaabka garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay intuu socday xaalada siyaasadeed ee dalka, khilaafka ka taagan doorashada dhaceyso iyo shirka la filayo inuu dhex maro madaxda dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedyada uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo. Warar lagu kalsoonaan karo oo la helayo ayaa waxay sheegayaan in James Swan uu madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu ka dalbaday inuu wax jawaab ah uusan ka bixin baaqa ka yimid madaxweynaha mudaxileedkiisa dhammaaday ee Farmaajo ee la xiriiro shirka uu iskugu yeeray madaxda. James Swan ayaa la sheegay in madaxweynaha Puntland uu sheegay in shirka looga hadlayo khilaafka doorashada uu ka dhici doono teendhada Afisyooni, islamarkaana shirkaasi ay damaanad uga tahay beesha caalamka. Wararka ayaa intaasi waxa ay kusii darayaan in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu aqbalay codsiga ugu yimid wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay in kulanka uu isfaham uu kusoo dhammaaday haatan. Puntland iyo Jubbaland ayaa horay shuruudo dhowra ku xiray ka qaybgalka shirarka uu ku baaqay madaxweyne Farmaajo, islamarkaana sababay in shirarka ay baaqdeen, walow haatan la filayo in madaxda ay ka wada qaybgalaan shirka ka dhacayo teendhada Afisyooni, kaasi oo furmayo maalinta berito ee taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bishan Maarso 2021.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, siduu warkan kusii faahfaahinayo Xuseen aan idhaahday Cabdiwahaab Xuseen Cali.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa soo gaaray Muqdisho, caasimada Soomaaliya, iyadoo si weyn loogu soo dhaweeyey garoonka Aadan Cadde. Madaxweyne Laftagareen ayaa maalmihii dambe ku sugnaa dalka Turkiga, waxaana garoonka diyaaradaha Aadan Cadde kusoo dhaweeyey wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Laftagareen ayaa caasimada u yimid ka qaybgalka shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ka dhacaya teendhada Afisyooni, oo looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashada dhacaysa xiliyadeena soo aadan. Muqdisho waxaa horey ugu sugnaa madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle, Jubbaland, Puntland, waxaana Saciid Cabdilaahi Deni, Axmed Islaam Axmed Madoobe ay degan yihiin xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Shirka uu ku baaqay madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday Farmaajo ayaa la filayaa inuu furmo beri oo Isniin ah, islamarkaana ay ka qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir, kaas oo sida qorshuhu yahay ka dhici doona teendhada Afisyooni. Beesha caalamka ayaa cadaadis ku haysa Villa Soomaaliya, mas-uulka hadda ku sugan ee muddaxileedkiisa idlaaday iyo maamul goboleedyada in go-aan deg deg ay ka gaaraan doorashada, iyadoo shirka uu dhacayo beri kana dhacaya caasimada, goobjoog inay ka noqon doonaan beesha caalamka.
Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ka dhana Al-Shabaab waxa ay ka fuliyeen gobolka Shabeellaha Hoose. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkaan inoogu sii faahfaahinaya.
Ciidamada xoogga dalka ayaa howlgallo amni xaqiijina ka fuliyey deegaano hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ka mid ah deegaanada ay ciidamadu dhowaan ka saareen Al-Shabaab. Deegaanada ay ciidamada howlgalka ka fuliyeen ayaa waxaa ka mid ah Xaanshooley, Waraaboole, Doonweyne, Kaxarow iyo tuulooyin kale oo dhammaantood hoostaga degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa sheegay in ciidamada ay bulshada ku nool deegaanada ay howlgalka ka sameeyeen u qaybiyeen raashin iyo daawooyin, maadaama bulshadaasi ay ahaayeen kuwo nugul islamarkaana aan haysan waxyaabaha asaasigu ah nolosha bini'aadamka. Taliya Cabdulaahi Mustaf Cali Madaale Qaran oo howlgalka hogaaminaya ayaa sheegay in shacabka deegaanku ay aad ugu farxeen markii ay arkeen ciidamada, waxaana uu bulshada ku booriyey inay laba jibbaaraan siday u garab taagan yihiin ciidamada. Taliya Cabdulaahi ayaa waxa uu sidoo kale sheegay inay sii wadayaan howlgalladooda, isagoo sheegay in dhowaan ay gaari doonaan deegaano kale oo ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxa ugu baaqay bulshada ku nool deegaanada ay gacanta ku dhigeen inay la shaqeeyaan ciidamada si amniga loo xaqiijiyo.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa waxa uu magaalada Muqdisho ka wadaa kulamo looga hadlayo khilaafka doorashada ka taagan. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa mar kale warkaan ku eegaya.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa Muqdisho waxa uu ka wadaa kulamo looga hadlayo khilaafka doorashada xilligan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen oo ku sugan Muqdisho ayaa wuxuu weli Muqdisho ka wadaa kulamo siyaasadeed looga hadlayo khilaafka ka taagan doorashooyinka Soomaaliya. Cali Guudlaawe, madaxweynaha Hirshabeelle, ayaa la kulmay xildhibaan Cabdiqaadir Carabow oo ka mid ah golaha shacabka, iyagoo ka wada hadlay xaalada dalka, xal u helidda ismariwaaga ka taagan hirgelinta doorashooyinka dalka. Waxaan kulan is-xog waraysi ah wada qaadanay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle State, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen. Kulanka waxaan ku falaqaynay xaalada guud ee dalka, gaar ahaan doorka ay dowlad goboleedka Hirshabeelle ku leedahay xal u helidda ismariwaaga ka taagan hirgelinta doorashooyinka dalka, ayuu yiri xildhibaanka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Guudlaawe ayaa horey kulamo la qaatay qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada oo ku sugan Muqdisho una yimid ka qaybgalka shirka looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Muqdisho xilligan waxaa ku sugan dhammaan madaxda maamul goboleedyada sida Lafta Gareen, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Axmed Islaam Axmed Madoobe, Saciid Cabdilaahi Deni iyo Guudlaawe hadda kulamo Muqdisho ka wada. Dhammaan madaxda maamul goboleedyada iyo Villa Soomaaliya waxaa cadaadis ku haya beesha caalamka ku aadan in xal deg deg ah laga gaaro doorashada dalka ka dhacaysa xiliyadayna soo aadan, waxaana kulamada Muqdisho ka soconaya ay u badan yihiin kuwa looga hadlayo doorashooyinka. Beri ayaana la filayaa in ay iska soo hormuuqdaan oo kulankii ugu horreeyay ay yeeshaan madaxda heer federaal oo muddaxileedkooda dhammaaday kuwa maamul goboleedyada.
Maamulka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegay in gacanta lagu dhigay dad lagu tuhmayo inay geysteen falal amniga lidi ku ah. Mar kale Qadar Xuseen Axmed.
Maamulka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ee Hirshabeelle ayaa waxa ay faahfaahin guud ay ka bixiyeen amniga magaaladaasi iyo howlgalladii ugu dambeeyey oo ciidamada ay ka sameeyeen gudaha magaalada Beledweyne. Gudoomiyaha magaalada Beledweyne Mudane Cismaan Dhiciso Waadhuubow ayaa waxa uu sheegay in amniga guud ee magaalada Beledweyne xilligan uu yahay mid wanaagsan oo la isku haleyn karo. Ciidamada ammaankana waxa uu ugu baaqaya inay sii laba jibaaraan howlgallada lagu xaqiijinayo amniga magaalada Beledweyne ee maamulka Hirshabeelle. Gudoomiye Cismaan Dhuubo waxa uu hadalkiisa intaasi kusii daray in howlgallo kala duwan ay sameeyeen ciidamada militariga, nabad sugidda iyo booliska lagu soo qabtay dad fara badan oo lagu tuhmayay inay ka tirsan yihiin dadka geysto falalka amni darre ee ka dhaco gudaha magaalada Beledweyne. Ugu dambeyn, gudoomiyaha maamulka Beledweyne Cusmaan Dhicisow Dhuubo waxa uu sheegay in dadka howlgalka lagu soo qabtay ay ku socdaan baaritaano, dadkii dembi lagu helana maxkamad lasoo taagi doono, kuwa kalena lasii dayn doono. Si kastaba, hadalka gudoomiyaha magaalada Beledweyne ee gobolkaasi Hiiraan iyo Hirshabeelle Cusmaan Dhuuboba ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen falal amni darro sida dilka gudoomiye laameedyo iyo weliba askar ka tirsan ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya loogu geystay gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan.
Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa laga soo sheegayaa in burcad Koonfur Afrikaana ay boob u geysteen hanti ay dad Soomaali ah leeyihiin. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan inoogu sii dhammaystiraya.
Bilihii lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika kusoo batay dhibaatooyinka isugu jira dilka, dhaca dalkaasi loogu geysanaya muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka mid a kuwa ku ganacsada dalkaasi. Labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaa dalka Koonfur Afrika dil loogu geystay Soomaali fara badan, halka qaarkoodna si bareera loo boobay hanti ay lahaayeen, waxaana barbar socday weeraro kale. Kooxa burcada iyo dad kaloo shacaba ayaa waxaa saacadii lasoo dhaafay ay boobeen gaari u rarnaa ganacsato Soomaaliya, islamarkaana sidii dalab rooti ah xilli uu marayay wadda muhiima oo ku taalla xaafad ka tirsan magaalada Cape Town. Mid ka mid a Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in bilihii lasoo dhaafay ay korortay cabsida ay muujinayaan kadib markii ay dhaceen dilal iyo boob loo geystay Soomaalida. Tirakoob ay sameeyeen hoggaanka jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool Koonfur Afrika iyo suxufiyiinta ayaa lagu sheegay in 34 Soomaaliya sanadkii tegey ee 2020-ka lagu dilay Koonfur Afrika, waxaana ay muujinaysaa in dilalka ugu badan ee Soomaalida loo geystay sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-ka ay ka dhaceen deegaanada iskuraranka ee hoostaga magaalada Cape Town, halkaasi oo ganacsiyo xoogan ay Soomaalidu ku leeyihiin, falal dembiyeedyaduna ay ku badan yihiin. Koonfur Afrika ayaa ah dalka ugu badan ee lagu dhibaateeya ganacsatada Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin dowlad Soomaaliyeed oo isxilqaantay oo wax ka qabanaysa dhibaatooyinkaasi.
Halka aad warkaasi kala socotaana, dhegeystayaal, waa Raadiyaha Wadaag 96.5 megahertz. Markana akhbaaraadkii kale ee caalamka. Itoobiya iyo dalka Koonfurta Suudaan ayaa heshiis amni kala saxiixday. Booliska federaalka Itoobiya iyo booliska qaranka Koonfurta Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah si ay howlgal wadajir ah uga fuliyaan aagga xadka. Isfahamka waxaa magaalada Jubba maanta ku kala saxiixday taliyaha komishanka booliska federaalka Itoobiya, Genaraal Demelash Gebremichael, iyo isbatooraha guud ee booliska, Genaraal Mayaag Akeg Malog, oo ka tirsan adeega bilayska qaranka ee Koonfurta Suudaan. Heshiiska ayaa dhigaya in labada dal ay qaadi doonaan howlgal wadajir ah oo looga hortagayo dembiyada xaduudaha, tahriibinta dadka iyo qulqulka hubka sharci darada ah. Waxay sidoo kale ay wadaagi doonaan macluumaad iyo khibrado. Sidoo kale waxa ay iska kaashan doonaan tababarka saraakiisha bilayska Koonfurta Suudaan ee kuleejka jaamacadda booliska ee Itoobiya. Wakiilka Genaraal Demelash ayaa munaasabada ka sheegay in heshiiska is-afgaradka uu wax weyn ku kordhin doono si loo ilaaliyo nabad waarta oo ka jirta gobolka. Warkii duhur oo aad kala socoteen Raadiyaha Wadaagna waa inageynta.